Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, uu la yeeshay wafdigan uu hogaaminaya safiirka dalka Turkiga u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa lagu lafaguray sidii looga wada hadli lahaa habka ugu fiican ay wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ay dib ugu bilaami lahaayeen, is-afgaradna looga gaadhi lahaa waxyaabihii burburka u ahaa wadahadaladaasi, taasoo ay xukuumadda Muqdisho ay si badheedha iyadu u burisay wadahadaladii u dambeeyey, islamarkaana lagu kala kacay. Shirkaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay wafdigaasi ka socday dalka Turkiga oo ahaa mid muddo qaatay ayaa markii uu dhammaaday waxaa si wada jira qaybaha warbaahinta uu la hadlay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo weliba safiirka hogaaminaya wafdigaasi. Waxaana hadalka ku horreeyay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo sheegay waxyaabaha lagaga wada hadlay.
Marka waxay u socdeen inay arrimihii wadahadallada waxay naga weydiiyaan. Arrimo wadahadallada wataynu meel yacni dhaafi weyday aynu ku soo xidhnay, oo ahayd inay Soomaaliya aanay dad Somalilandna soo kaxaysan. Hadday doonayso inay Soomaaliya Somaliland wada hadlaan, dad reer Soomaaliya ay yimaadaan. Arrintii nooca ahayd halkii unbay Somaliland ka taagan tahay, wax isbedeli ma jiraan. Waxay taagan tahay uun Soomaaliya hadday doonayso inaynu wada hadallo, dad reer Soomaaliya ha yimaadaan miiska, dadkaas aynu wada hadli doonaa. Turkiguna wuxuu ahaa facilitator oo wuxuu inoo sahlayey inuu inoo miiska inoo diyaariyo. Way ku mahadsan yihiin wixii waxa weeye ay nala soo mareen, laakiinse iyagu waxba gaaro ay ka wataan male. Dee waxay danaynayaan uun wada hadal la wada hadlo oo qolo waliba dee ay la timaado taladeedii iyo aragkeedii, aragtideedii la timaado.
Safiirka dalka Turkiga u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay sidii ay u bilaabi lahaayeen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
And then we discuss already the Somali-Somaliland talks, also the bilateral relations. And now we are ready to maintain these talks, taking into account the considerations of both sides, Somalia and Somaliland. And then, inshallah, we are hopeful that we will continue these talks based on the
Waxaanu ka wada hadalnay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu diyaar u nahay in dib loo soo celiyo wadahadaladaasi, lala helo isfaham in laga gaadho habka iyo hanaanka ugu fiican ee dib ay ugu bilaabi karaan wadahadaladaasi. Imika waxaanu diyaar u nahay habka ugu fiican ee laysku fahmi karo loona sii wadi lahaa wadahadaladaasi si mustaqbalka ay u noqdaan qaar midho dhala. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.